Maalinaan oohinta waxba u tarayn buu ooyaa, buu leey, ma anigoo xooggaa lahaa, ma anigoo quwaddaa lahaa baa ilmo yaroo afar jirihii sidaan ogaa ii gumaysanayay, tollaay oo tollaay, waxaanuu xooga maxaa la ii tusi waayey. Marka maaddadan iminka xabagodda ah dhulkeenna way ka buuxdaa, laakiin inaynu haysanno lama sheego. Waxaa la mid ah geedka kitaabkaa ku sawiran, soo ma aragtaan, ee sida dallaayadoo kale ah. Geedkaa waxay carabtu u taqaanaa damul akhawayn. Carabtu waxay u taqaanaa geedka damul akhawayn. Innaguna waxaynu nidhaahnaa mooli. Mooli ayaa la yidhaahdaa. Carabtu waxay aaminsan tahay geedkaa inaan Yeman mooyaane adduunka meel kale aanu ka bixin, weliba jasiiradda Soqatara. Meel kastood baadho geedkaa waxay ku odhanayaan waa geed carbeed, meel kale lagama helo. Haddii aad tagto buuraheenna surudeed waa geedaha ugu badanba. Tuulo dhan baa Xeramooli loo yaqaan. Xeramooli waa geed insha Allaahu manfacadiisa aan ka sheekayn doono. Waa geedahan buuraha u galay, manfaco badan buu leeyahay, waa geed caaqibo badan. Laakiin ka ummad ahaan innagu geedka ma intifaacsanno, buurtaasuu iskaga yaalla, cid manfaco u taqaana haba yaraatee ma jirto. Waxaa ka mid a maalan geedaha had iyo jeer la inaga haddii alla yidhaahdo ilaaliyo intifaaceeda, waxaa ka mid a simqa alcarabi tay ula baxeen. Simqa alcarabi ma taqaanaa? Waa xabagteenna xabag cadaadeedda ayaa carabtu waxay ula baxday simqa alcarabi. Caalamka bilaadda ugu badan ee xabagga tacadaadu ka soo godaa waa innaga. Dad kalaa magaceedii qaatay, waxay yidhahdaan simqa alcarabi bay yidhaahdaan. Lahaa fawaa'id kaiira aan ka sheekayn doono insha allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah geedkan qur'aanku ka warramay, subxaana ilaahay ka warramo ee uu ku dhaartay, ee uu ilaahay leeyahy wattiini wazaytuun. Geedka tiinka la yidhaha, ka qodaxda leh ma ahan, waa geed kale oo wuxuu bixiyaa midhaha bardaha oo kale, midhaha bardaha oo kale ayuu bixiyaa. Jirrid weyn male sida bardaha, caleemo israacraaca oo ilaa 5 mitir meelaha gaadhi kara, ilaa 6 mitir ayuu bixiyaa. Geedkaas carabtu iyagu way beertaan, sida timirta ayay intay soo baceeyaan oo la qallajiyo ayaa lacag qaaliya lagu iibiyaa. Tiin baa laydhaa. Waa geed faa'iidooyinkiisa aad yaabayso, waana geedkaa qur'aanku ku dhaartay. Waxaan ku arkay buuraha intaan xulayey isaga oo wild ah oon cidiba beeranin, oo iliiladaha biyaha hareerahooda intuu hawray dhugcaya, oo haddii alla aan cidiba aan hawaysanayn oon isticmaalayn. Keliya waxaan arkay inay isticmaalaan shimbiro. Mar allaaliya markaa uu bislaado baa aaggaa waxa shimbir jooga oo dhan baa isu habar wacanaysa, kuba gaadhi maysa, shimbir baanad ku gaadhaynba. Tiin baa laydhaa, tiin ayaa la yidhaahdaa. Waxaasoo nicmo ah ama waxaasoo geeda iyo qaar kaloo badan oo aan ka warrami doono hadday naftu igu sinto, oo manaafic fara badan leh, waa la inaga daahaa, laynooma tilmaanno, inana ma dabagallo. Waxyaalaha la yaab kale waa la soo doontaa, waa la qaataa, manaaficdeedana laynooma sheego. Waxaad ka markhaati tihiin geedka muuska ah, caalamka ummadda ugu muuska macaan baynu ahay. Bal caqligeenna waxaan la yaabay, Talyaanigu maraakiib buu ku raran jiray muuska, dadka muuska beerana lacag yaroo aan badnayn buu ka siisan jiray. Iyagana wuxuu ku odhan jiray ha cunina, gooryaan baa laga qaadaa. Ilaa iyo hadda Waxaa ka dhahdhacsan dadka in muuska gooryaan laga qaado, waana fikrad uu Talyaanigu ku duray khalqigan. Caqligu wuxuu siin waayey, war Talyaani waa adigan adba guranayo maxaad adiguga qaadan weyday? Adiguba waa adigan
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
guranaya ee maxaad gooryaanka, hadduu garowgu ceeb yahay maxaad nooga gadanaysa? Hadduu muusku gooryaan keenayo, sawdigan maraakiibta ku raranaya maaha. Muusku wuxuu ka mid yahay geedaha Qur'aanku sheego, manaaficdiisana Ilaahay baa yaab kuu keenaya, manaaficdiisa Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Marka waxaynu nahay ummad la jeclaysiiyey wax gacan dad kale ku jira, wixii iyagu ay haysteenna ilaa iyo luqadeennii baynu nacnay, sumaddaynoo ahay afkii aynu inagu lahayn. Ummad waliba dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo taariikhdeeda way ku faantaa. Iminka haddaad halkan ka baxdo, meherad kasta oo inagu hareeraysa Ingiriisi baa ku qoran. War ma dad Ingiriisaad la dhaqmaysaa mise ummaddaad wax ka iibinaysaa? Waa Soomaali. Wuxuu samaynayaa, wuxuu iibinayuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, Ingiriis buu kuugu sharxayaa. Ma fahmayo dadkii. Yaad wax ka iibinaysaad la mucaamaloonaysaa? Wax kale maahan, nooc maxaanku idhaahdaa marad psychiatry ah oo xanuun maskaxeed baa ummaddan haya, oo ah inay shakhsiyaddeeda nacdo. Shakhsiyaddeedii bay ka qaaday maxaanku idhaha foom. Marka haadihi alumma waxay rabtaa in dib haddii alla yidhaahdo dhaqan celin loogu sameeyo. Maanta dhirta aan hayo rafaadkaan u soo marayna mar baan idinka warrami doonaa. Waan kaga maarmi kari lahayn waxyaalaha maanta dibadda laga soo waaridayo, waxyaalaha dibadda laga soo waaridayo aad baa loogaga maarmi karaa waxa dhulkeenna yaalla markaynu dib ugu faafno. Laakiin qanaacadii iyo kalsoonidii baa inaga maqan, qanaacadii iyo kalsoonidii ayaa inaga maqan. Marka geedkan muumiyaha la yidhaahdo waa maxaanku idhaha maadooyinka aan kula dagaalamo sixirka. Aad iyo aad buu jinka iyo waxyaalahaasi haddii Alla ka dhigo ay u necab yihiin isticmaalkiisa. Dadka xanuunka qaba, weliba xaaladda rabdiga aynu ka warramaynay, aad iyo aad buu u anfacaa geedkaasi. Muumiya ayay Carabka ku yidhaahdaan, Soomaaligana waxaynu idhahdaa xabagod. Xabagod. Geedkan muumiyaha la yidhaahdo maadooyinkii lagu darayey baa weli iga maqan, ee waa maadooyinkii faraacinadu ay marin jireen dadkooda dhinta ee aanay qurmi jirin. Laakiin tanaa raqam waaxid u ahayd, tanaa raqam waaxid u ahayd. Marka geedka way soo doonan jireen ilaa Xatasbashuud boqoraddii la odhan jiray ee u bixisay dhulkan ardalbunt, dhulkii uduga ayay odhan jireen Masaaridu. Marka maadooyinka ugu muhiimsan ay guran jireen maadadda muumiyaha ayaa ka mid ah. Muumiya waa geed aad iyo aad u manfaco badan, waana dheecaan ay buuruhu da'aan. Marka culimmadan maxaanku idhaahdaa geologigu markay ka warramayaanna waxay yidhaahdaan waxay ka yimaadaan geedo maxaanku idhaha meesha ku baaba'ay ama noole kale oo meesha ku baaba'ay ayaa cadceedda kululi ay gubtay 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 oo ay dhalan beddeshay, dabadeedna dareerahaasay noqdeen. Sida shidaalkan caalamka loo isticmaalaaba loo yidhaahdo waa baqaayaadkii ama isbeddelkii lafihii iyo dadkii ku aasnaa dhulka ayaa marka dambe batrool iyo shidaal isu beddelaa u yidhaahdaan. Sidaas si la mid ah ayaa maaddadanna ay ka timaadaabaa la yidhi organic asalkeedu uu ahaa maadooyin organica ayaa soo dhalan beddelmay, dabadeedna waxay noqdeen maaddadan la yidhaahdo muumiya. Maaddadan muumiya waxaa ku jira bay yidhaahdeen markay laboratoriga geliyeen 85 cunsur, 85 walxood oo manfaco u leh jidhka bini'aadmiga. 85 maado oo manfaco u leh jidhka bini'aadmiga ayaa geeddaa yar ku jira. Marka haddii Ilaahay nafta inagu simo, waxaan isku dayi doonaa casharkayga dambe inaan ka warramo Manaaficda geedkan insha Allahu tacaala. Caawana casharkeennu halkaa ha inoogu joogo.
Dadka Ilaahay jidkiisa qaaday ee siraadulmustaqiimka hayee ku socda waa shayga ay ku dheggan yihiin. Ilaahay dadka yaqaana waa kaydkay haystaan, kaydka ay haystaan dadka Ilaahay yaqaanka ahi waa cibaadada Ilaahay ay u caabudayaan sida iyagoo arkayoo kale. Waana dhaqankii dadkii saalixiinta ah lagu yaqaanay. Wuxuuna xadiidkani ka mid yahay buu leeyahay Alimaamu Nawawi erayada rasuulka Ilaahay uu siiyey ee wax badanoo khayra kulmiyey ee ururiyey ayuu ka mid yahay. Markaasuu leeyahay haddaynu kaba soo qaadna buu yidhi, walow qadarnaa ana axadana qaama fii cibaadatin wahuwa yucaayinu rabbahu subxaanahu wa tacaala. Haddaynu kaba soo qaadno qof rabbigii inuu intuu cibaado isu taagay indhaha isagoo Ilaahay ku hayo subxaanahu wa tacaala, rabbigii indhaha uu ka hayo caabudayo, qofkaasi xaalkiisu muxuu noqonayaa baad isleedahay? Cibaado khushuuc leh oo khuduuc leh oo maxaan ku raha si wanaagsan loo hagaajiyey, daahirkiisa iyo baatinkiisu isku dubariday, si fiican buu Ilaahay u caabudaya subxaanahu wa tacaala, qaabkii ugu fiicnaa buuna la imanaya. Buu nabigu sheekhu leeyahy raximah llahu raxmatan waasica. Darajadaa qofku inuu gaaro Ilaahay weydiistaa la rabaa. Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah min asmaa'ihi alxusnaa Almuxsin baa ka mid ah. Almuxsin inaad Ilaahay barid, allahuma anta almuxsinu as'aluka fii Xusni cibaadatika. Ilahay muxsin baa la magaciisa. Low adaa muxsin ah, inaan cibaadadaada wanaajiyo sidii rasuulku u sheegay, kaannaka taraah, inaan kuu caabudo oo kale, sida anoo ku arkayo oo kale, kaannii araak, inaan sida anoo ku arkayo kuu caabudo. Ilaw adaa muxsina darajada i gaarsii, inuu qofku yidhaahdo ku ducaysto aad bay muhiim u tahay. Nebigu sal alla alay slam salaadda markuu ka baxo wuxuu odhan jiray allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika. Maxaa ka dambeeya? Fiiri, wa Xusni cibaadatika. Ma ujeeda? Ilaa waxaad iigu kaalmaysaa xuskaaga aan ku xusaya had iyo gooraan, iigu kaalmee oo ha iga dhigin addoon ku ilowsan inuu ku xuso. Wa Xusni acinnii calaa dikrik wa shukrika iyo mahadnaqaaga, wa Xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada wanaajinteeda. Cibaadada wanaajinteeda marka waa maxay? Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayoo kale Alle subxaanahu wa tacala. Haddaadan darajadaa gaarsiisnayn ta ka hoosaysa markaa yay ku seegin ee la kaale. Wuxuu leeyahay alimaam Qaadi Ciyaad raximahullah oo ragga Muslimka sharxiye ka mid ah, xadiidkan ixsaanka intaa keliya an tacbud Allaha kaannaka taraah kitaab dhan buuba ka alifay isagu sheekhu raximah allahu tacaala. Almaqaasid alxisaan fima yalzamu alinsaan buu kitaabka u bixiyey, Almaqaasid alxisaan fima yalzamu alinsaan. Markaasuu wax badan ku ururiyey oo xadiidkaas cilaaqo weyn la leh ayuu sheekhu ku ururiyey. Wuxuu leeyahay wahada alxadiidu qad ishtamala calaa sharxi jamiici wadaa'ifi alcibaadaat. Xadiidkani wuxuu kulansado ururiyey inuu caddeeyo sharxoo qeexo dhammaan howlaha cibaadaadkee la qabanayo, mid muuqata iyo mid qarsoonba, min cuquudi aliimaani wa acmaali aljawaarix, waxyaabaha caqaa'idda iimaanka ah iyo acmaasha laga qabanayo xubnaha, wa ikhlaasi asaraa'ir, iyo waxyaabaha sirta ah si daacadnima Ilaahay loogu guto oo loo saafi yeelo subxaanahu wa tacaala, wataxafud min aafaati alacmaal, iyo iska ilaalin la iska ilaaliyo waxyaabaha camalku u dhinto ee aafooyinka ah oo istustuska iyo ismaqashiiska iyo ha lagu arka iyo ha lagu ammaano iyo waxyaabaha camalku u dhimanayo qofku samaynayo, xadiidkan baa kaa ilaalinaya. Xataa ina culuuma ashariicati kullaha raajicatun ilayhi. Xataa culuumta shareecado dhan markaad fiiriso waxaad mooddaa xadiidkan inay ku ururayso oo odhanaya Ilaahay u caabud sida adoo arkaya oo kale. Haddaadan arkayn Alle isagaa ku arkaya. Markaad tukanayso sidaasoo kale Ilaahay u caabud. Sadaqad ma la baxaysaa? Sidii isagoo ku arkaya adoo wax sadaqaysanaya noqo qalbigaaga. Qur'aan ma akhrinaysaa? Sidii isagoo ku arkaya adoo qur'aan akhrinaya noqo. Salaatuleyl ma tukanaysaa? Sidii isagoo ku arkaya adna aad arkaysid qof salaatuleylkii tukanaya noqo. Camal kastoo aad samaynayso waa cibaadada Ilaahay ka mid a. Nasiib camalkaaga shaydaanku kuma yeelanayo, naftaadu nasiib camalka kuma yeelanayso. Waxay leeyihin bacdu salaf, waxay odhan jireen man camila lilaahi cala almushaahada, qofka Ilaahay camalka uu samaynayo Ilaahay dartii u sameeya sidii Ilaahay isagoo arkaya oo kale, fa huwa caarifun, qofkaasi waa qof Ilaahay yaqaana, Allihii abuurtay waxa uu ka mudan yahay waa qof garanaya. Waman camila calaa mushaahadati illaahi iyaahu fahuwa mukhlis. Laakiin qofkii isagu Ilaahay baa ku arkaya u caabuda, laakiin darajadaas sidii inuu isagu Alla arkaya aan u caabudin, qofkaasi waa mukhlis oo cibaadadiisa ikhlaas badan buu sameeyey.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkan qaybtan uu tilmaamo allow caabud sidii adigoo arkaya oo kale, waxay leeyihin cibaado culimmadu saddex qodob oo waaweyn ayaa intaa rasuulku sheegay ku dhex jirta. Qodobka koowaad, alxuduuru alqalbi. Qofku hadduu saa Ilaahay u caabudo isagoo arkayoo kale, qalbigiisu waa joogaa, qalbigiisu waa xaadir, waa joogaa, meelo kale kuma mashquulsanaa. Ishortaagga uu Ilaahay uu hortaagan yahay, wuxuu dareemayaa Alla inuu arkayo oo maqlayo oo u jeedo oo la jiro oo isagu caabudayo, hortaagayo dareemaya. Darajada labaad ee meesha ku jirta waxa weeye, arrinta labaad ee asaasiga ahi, ikhlaasu alcamali lilaahi tacaala. Camalkaa uu samaynayana dar Ilaahay buu u samaynaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye itqaanu alcibaada, cibaadadii wuu sugayaa. Halkaas saddex qodob baa ka soo baxay markaad Ilaahay u caabudayso sidii adigoo arkayo oo kale. Kow, qalbigaagii waa joogaa. Labo, camalkii dar Ilaahay daacadnimaad u samaynaysaa. Saddex, cibaadadii aad samaynaysana si fiican baad u sugaysaa oo cibaado khalkhal ku jiro ma caabudaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waa meeshuu rasuulku ka leeyahay sala Allahu calayh waali wasalam, qofkii laba rakacadood tukada intuu soo weysaysto masaajidka soo galo ama salaad isu taaga, laba rakacadood tukada min gayri alfariida oo aan farad ahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa hore oo dhan waa u dhaafaa nebigu sal alla alay wasalam. Walam yuxadid fiihimaa shayun, intaa uu ku dhex jirana aan qalbigiisa waxba kale ugu sheekayn adduunye ah, Ilaahay isagoo hor taagan sidii rabbigii inuu arkayo oo kale u caabuda, Ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Waxay yidhaahdeen mid ganacsado ah ayaa waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi salaaddii imaamkii salaaddii markii laga baxay buu yaabay isagu. Dadka markuu salaadda soo galo buu dukaankiisu ku foofi jiray iyo bakhaarkiisa. Salaaddiiba ma xidhay, bakhaarkiibuu u kacaya, xaggaasuu aadaya. Markii salaaddii laga baxay wuxuu warniyow salaadda dadkiioo buuqayo arkoon maxaa dhacayo? Markaasaa waxaa leeyahay imaamkii baa salaadda wax ka tegey maanta qalde. War waa gartay buu yidhi, waayo marka salaadda la gala buu yidhi ayaan bakhaarkayga hargaha ka soo rari jiray, gaaraan saari jiray, intaa salaadan ku jiraa buu yidhi, ilaa iyo dekedaan geyn jiray, waa ka rogi jiray, lacagtaan soo qaadan jiray. Anoo aan roginoo lacagta soo qaadan baa salaaddii laga baxay buu yidhi. In wax dhiman yihin marka halkaasaan ka gartay buu yidhi, in wax ka dhiman yihin baash halkaasaan ka gartay. Waa foofayaa buu leeyahay, maaragtay waxaan dee u kacayaa meel kale. Shaydaankuna waa imtixaan oo markaad cibaadadii gasho wuxuu samaynayaa wixii kuugu dhowaa ayuu ku xusuusinaya. Waa meeshay culimmadu ka leeyihiin haddaad rabtid salaadaada in markaad ku jirto shaydaanku ku waswaasin, goor hore masaajidka soo gal, goor hore salaadda faralka ah goor hore soo gal, adoo weyse qaba, tukaday laba rakaco sunno ah, qur'aan akhristay, wardiyey, xoogaa si fiican isu qooyey. Markaa salaadda markaad u kacdid dee nin si fiican isugu dubadhacsan baa tahayoo aad kuma qashqashaadi karo. Laakiin adoo ordaya dukaankii hadda soo xiray ama gaarigii ka soo degay ama maqaayad ka soo kacay ama kubad daawanaya oo soo galay, saa markaa salaadda u xiratuu wuxuu ku hor keenayaa Manchester iyo wuxuu ku hor keenayaa wixii kale. Ilaa haddaad daawanaysa soo ma xaggee maraysu kule horta marka kee kubadda wata, sevenka mase eightka? Salaaddii baad ku jirta adna moogta goolashii laga dhaliyay meeqay kale haysteen. Si kasta isu diidsiisa isaa kugu soo dallacaya ila wixii moogta. Filmaan baad daawanaysaa caawo dhan ama maantao dhan baa filmaan daawanaysaa, TikTok baa ku jirta, salaadda gal adigu beenbeentii huhaadii waxa dhex taallay buu kugu soo dallacaya, soo ma jeedid? Dee waxa weye waxaad la qoslaysaa wax ka jira ogtihiin. Waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo qalbigiisa in uu Ilaahay diintiisa u wanaagsanaado. Waxa qashinka ee qurunka ah qalbigay kaa wasakhaynaya. Iminka haddii halka adoo taagan oo maryo wacan soo xidhay, hadduu qof soo qaado weel uska ku jiro kugu shuba ka war, soo ma dhibsanaysid oo kama dagaalamaysid. Waxaan aad daawanaysee xun waa qashin aad qalbigaaga ku shubayso. Ogow, qashin aad qalbigaaga ku shubayso wey. Qalbigii qashinkaasi markuu galo cibaadadii buu qasayaa, marka cibaadadii buu kaa qasayaa. Waxa qashinka ah qalbigeenna aan ka ilaalinno, waxa inay ku soo dhacaan oo daawanno, waana wax la dhegaysto iyo waxa la daawanayo, waxaas oo dhan baa qalbiga baabi'inaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiida saxiixada ah waxaa ka mid a xadiidka Tabaraani soo saaray Abi Salamata can Mucaad radi Allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allahi awsinii, rasuulka Ilaahayo waxaan rasuulka ku idhi ii dardaaran. Qaala ucbud illaaha kaannaka taraa, Ilaahay u caabud sidii adigoo arkaya oo kale. Wacdud nafsaka min almawta, naftaada ku tiri Xisaabta kuwa dhintay ku dar. Waad nooshay hadda, laakiin waa dhiman doontaa, soo ma? Sida nin dhintay isku tiri, saa u dadaashid oo u xisaabtantid. Wadkuri illaaha cinda kulli xajarin wa shajarin. Ilaahay xus dhagax kasta agtiisa iyo geed walba agtiisa. Macnihi waxaa looga jeedaa haddaad safar tahay iyo haddaad joogtid oo magaaladaadii joogtidba, mar walba Ilaahay xus. Haddaad ladan tahay oo xaaladdu kuu fiican tahay iyo haddii shidda ku haysato, Ilaahay xus. Haddaad barwaaqo joogto iyo haddaad abaar joogto, haddaad baagamuundo tahay iyo haddaad shaqo haysato, haddaa caafimaad qabto iyo haddaa xanuunsan tahay, intaba Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala. Rasuulku saasuu kula dardaarmaya. U fiirsa xadiidkan wuxuu ku gebagabay dardaaranka nebiga. Mucaad buu la hadlaya: waidaa camilta sayi'atan facmal bijanbiha xasana. Haddaad xuma samayso Mucaadow, xumahaa dhinaciisa waxaad samaysaa oo la timaadaa wax wanaagsan. Asiru bisiri waalcalaaniyatu bilcalaaniya. Wixii aad hoos u samayso ee xumaan ah si hoose uga toobadkeen. Wixii dadka hortiisa adoo ay ku arkayaan xumaanee aad samaysana si muuqata uga toobadkeen. Saasuu leeyahy rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mucaad ibnu Jabal rasuulku wuu dirayaa, Yaman buu markaa u dirayaa. Yaa Mucaad, Mucaadow, waxaa dhici karta, gacantuu hayaa marka, waxaa dhici karta inaadan ila kulmin Madiine markaad ku soo noqoto oo qabrigayga aad soo marto anoo halkaa ku aasan, buu nebigu ley sal alay slam. La dardaarmaya Mucaad radi Allahu tacala canhu ardaa. Marka rasuulku aad buu u jeclaa Mucaad radi Allahu tacala canhu. Waatuu lahaa: waan ku jeclay, ha ka tegin salaad walba dabadeeda allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ducada Mucaadow ha ka tegin buu rasuulku lahaa. Marka aynu salaada ku jirno, atixiyaadka markaynu dhammayno, markaynu sujuudsannahay, mar kasta Ilaahay aynu nidhaahno: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Markaad Ilaahay barido, Ilahay wuu kuu gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahy: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Dikrigaa badan, udkuru llaha dikran kaiira. Fi sunna Ibni Maajah waxaa ku sugan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Xandala saxaabiga la yidhaahdo wuxuu yidhi: kunnaa cinda rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam fadakarna aljanna. Rasuulka agtiisaanu joognaa mararka qaarkood calayh salatu wasalaam, agtiisa kuwa joogaanu ahaanaa mararka qaarkood. Fadakarna aljannata wannaar, waxaanu soo hadal qaadnaa jannada iyo naarta iyo baa laga sheekeeyaa, xataa kaannaa ra'ya alcayn, sidii annagoo indhaha ku hayna oo kale, sida annagoo indhaha ku hayna oo kale. Fi saxiixi aljaamici asagiir waxaa ku sugan xadiidka Mucaad ibnu Jabal: aradtu safaran, safar baan damcay inaan aado, faqultu yaa rasuula Allahi awsinii. Markaasaan rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Rasuulku wuxuu yidhi: ucbud illaah laa tushrik bihi shay-an, Ilaahay caabudoo shirki ha u samaynin, wacmal lilaahi kaannaka taraah, u camal falo alla dartii sidii Ilaahay aduu arkaya oo kale subxaanahu wa tacala. Abidarda radi Allahu tacala canhu, xadiidka Ibnu Casaakir iyo Tabaraani ay wariyeen, Sheekhu Albani saxiixada uu ku keenayo, rasuulku abuu la hadlayaa Abidarda: ucbud illaaha kaannaka taraah, Ilaahay caabud sida adigoo arkaya oo kale, wacud nafsaka min almowta, naftaada ku xisaabi, kuwa dhintay ku xisaabi, wa iyaaka wa dacwati almadluum, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa iska jir qofka la dulmiye habaarkiisa, cid ha dulminiyo ku habaarine, fa innahu mujaabaatun, ducadiisa kaasi uu Ilaahay baryo waa mid la ajiibayo. Wa calayka bisalaati alghadaat wa salaati alcishaa, salaadaha ku dadaal, gaar ahaan subaxa iyo cishaha ku dadaal. Fashhadhumaa, labadaa salaadood xaadir meesha lagu tukanayo. Falow taclamuuna maa fiihima la aataytumuuhumaa walow xabwa. Haddii aad og tihiin waxaa ku jira khayra salaadaha, gaar ahaan subaxa iyo cishaha, idinkoo gurguuranaya, haddaad socod xitaa awoodi kari weydaan ayaad imanaysaan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal isagoo wiil yaru dhintay, daacuun alcamwaas, dhallinyaru ahaa ku dhimanayay sanadkii 18aad ee hijriga taqriiban. Markii uu dhimanayey subaxii ka hor, salaad subax ka hor buu xanuunka daacuunkaasaa ku dhacay, aad buu u tabcaanay. Unduruu hal asbaxa asabaax, darkiisi la joogo, bal fiiriya, waagu weli ma beriyey? Qaaluu laa bacdu, maya, weli waagii ma beryin. Xogaa buu jooga haddana. Unduruu hal asbaxa asabaax, war bal eega, waagii ma beryey, salaaddii subax ma dhalatay weli? Maya, weli salaaddii subax ma dhalan. Markaasuu isoo fadhiisiya buu yidhi. Uu soo fadhiistay. Ilaahu waad i og tahay inaan kuu soomi jiray Maalintuu qorraxdu ay kulushahay oo haraadka iyo qorraxdu say tahay aad og tahay inaan kuu soomi jiray, cabsi aan kaa cabsanaya waad i og tahay. Inaan Ilaahow salaada faralka ilaalin jiray jamaca masaajidka waad i og tahay. Ilaahayow inaan habeenkii qabowga oo jira intaan weysaysto cid i arkaysa aanay jirin aan adiga kuu istaagi jiray salaada salaatuleylka dhaxanta aan qarqarayo oo saa u gariirayo, Ilaahow waad i og tahay. Ilaahow inaan cilmiga iyo culimada iyo khayrka.